Wada diriro anuu nabadan ka shaqeeyaa. Aan waxaan leeyahay Liibaan Ilaahay gacan gardaraa uga dhigo. Weliba waxa u sii dacwiyey Liibaan safaaradda Ingiriiska ee Jabuuti oo dad reer Jabuutiya oo isaga jeer la yihiin oo reer Ingiriisa iyaa u dacwiye u hadlay maxaa dana Ciro markaasaa oo layidhi haddaad soo sii dayn weynin. Xitaa waxaa laga yidhi Liibaan diyaarad ma kuu soo dirnaa? Wuxuu yidhi may, dadkaygaan la joogaya, haddaan nafta u yaabo waan soo bixi moorki caafimaadka. Anigu waan ka xumahay, wallahi maan jeclayn. Liibaan waa xoog badan buu siiyey, waqti buu siiyey. Qofka bini'aadanka waa inuu abaalka u galaa, laakiin way dhici kartaa sometimes nin abaal gala waa la arkaa, laakiinse nin gudaa uu yaryahay xagga Ilaahay. Abaalka Ilaahay ka siiyo, caafimaad ha ugu bedilo, xoog ha ugu bedilo. Waa ina yar, weliba waa ambitieux, waa ina yaroo doonaya, waa ina kale ka yaabay iga yidhi. Wallaahi waxaan is aragnay 2019-kii. Wax badan buu project badan buu la rabay inuu u keeno Somaliland. Waxaan isku aragnay Ingiriiska, isku aragnay. Waa ina yaro fiican. Aan waxaan leeyahay Liibaanow, geesiyow, Ilaahay caafimaad ha kuugu bedilo, nabar gardaraa kaaga dhigo. Ciisuu markay isdilaan waxay leeyahay Ilaahay nabar gardaro ha kaaga dhigo, Ilaahay ha ku kafaala qaado. Waan ka xumahay, laakiinse waxba kama samayn karayo. Wixii waa dhacay, waxba ma odhan karayo maxaase loo sameeyey, waaba dhacay, kama hadli karay. Ku socda.
Waaye dumaashi, waa kusii salaamayaa. Ubax baan kelmad baan sii leeyahay. Horta ninkaas waxa weeye dee 5 sano wiilkaas halkaa joogay, waxa uu dagaalamaya inay kursiga kusoo noqdaan oo dhowr iyo 30 sano ay ka maqnaayeen buu ahaa. Kursigii maanta waa ku fadhiisteen, laakiin waxaa nasiib darro ah inay weli, ma garanaysaa, dee haddana wixii uu isagu filaya meel wix ka duwan ay ka soo baxday. Waaya, ninkaa horta waa la dhibaateeyey. Keliya haddii uu intaa kaga nabadgeli lahaa, caafimaadkiisa unbaa muhiim ah. Anigu hadda kursi loo diiday iyo xabsi la xidhay iyo waxa uma arko, laakiin waxa la leeyahay sun khataraa la siiyey. Hadda waxa weeye intaa waa matagaya, dhiig buu matagaya, waa halis weyn arrinkaasi. Hadday run tahay oo sidaa uu loo sheegayo ay u jirto, waa arrin khatara, waayo ninkii muxuu ahaye baarlamaanka ka mid ahaa ee la dhihi jiray ina Abiiba saasoo kale loo sumeeyey, waa ti Baariis lagu qalay, Jabuuti ba hadda yaallaa, weli ilaa iminka caafimaadkiisa waa lala tacaalaya. Marka taasaa ugu daran. Ninkaas Ilaahay caafiyo. Waana nabsi, waa runoo sidaa uu dee wixii uu isagu markii hore uu fikiray.
Waan Kaasi degay, hal kelmad baa odhanaya.
Waayahay, waxay ina videogiina waa jeclaan lahaa inaad hadhow iisoo dirto. Waaya.
May, waa kuusoo luuqan kugu soo diraya.
Iluuqa igu soo dir oo dumaash, waaya.
Hooyadii waa tii media soo fadhiista, waa tii la wada arkay. Waa tii tiri maanta waxaan ka jeclaan lahaa Liibaan Cadaalo in rasaas lagu tiriyo meydkiisa in iyadoo lay keeno ayaan maanta xaaladaa ugu jiro ka jeclaan lahaabay tiri. Waxaa ka yeedhsiiyeyna wax yar maaha, islaanta ka hadashiiyey. Xabsi waa la wada xidhaa qofka, xabsigu dadka ma cuno, laakiin dhibka gudaha loogu geysanay jirdilkiisa ayaa ka xun. Xitaa Liibaan Cadaalo afkiisa wuxuu ka sheegay inuu yidhi xitaa xeer iska daa, wax kaloo laygu sameeyey iska daayay, dabada tuumbooyin laiga gelinayay buu si lai jirdilayay. Hadda ma fahantay?
Waay, bisink bisink.
Marka
Fideoye iyo marka ma wax dhaqan xumo abaa marka waxa fideoye iyo waxaas iyo mise waa wax loogu talagalay jirdil iyo waxa?
Maya, Afkiisu ka sheegayey, afkiisu ka sheegayey. Markii isaga iminka wadankiisa buu ku laabtay, waanu ka tegay Hargeysa, laakiin Ilaahay gacan malaa'igeeda Ilaahay u mariyo, hana arko magacii u dagaalamayay. Isagu wuxuu islahaa nin Garxajisa ha kaftamo, ha kaftamo oo qeyrkii ha la kaftamo oo qeyrkii ha la tartamo ayuu isagu islahaa, laakiin wuxuu islahaa iyo ta ku dhacday isma laha. Aad baa uga xumahay taa ku dhacday. Insha Allah nabsi maalaa meel kale uga heli doonaa.
Waaye, waxay waa kusii Kusii salaamaya, waaye.
Huno weli muu bixin. Liibaan muu bixin, wuxuu joogaa Liibaan maanta Jabuuti buu joogaa.
Hargeysa uu ka tegey, uu ka tegey.
Dhakhtarkii Maraykanka Jabuuti iyaa dhiigagii iyo analysyadii lagaga qaadaya si loo ogaado, maadaama nin hore Yurubiyaana yahay, wayna og yihiin waxay dhibaateeyaan Somaliland.
Waxaan ogahay inuunu Hargeysa ka tegin baan ogahay anugu.
Ah, waa ka tegey, laakiinse wuxuu joogaa Jabuuti, dhakhtarkii Maraykankuu joogaa. Waxaa ka soo saaray jeelka safaaradda Jabuuti ee Ingiriiska saaxiibadii oo u badan Reer Somaliland iyo reer Jabuuti baa u dacwiyey oo yidhi muwaadin Ingiriisiya yaa halkaa ku xidhan. Ingiriisiga waa hanaaqay, safaaraddii buu la hadlay, safaaraddii baa dowladdii la hadashay. Nin Ingiriisi oo baasboorka haystoo Liibaan la yidhaahda ma jooga? Haa. Dee wiilkeyga maxaad u xidhateen? Waan soo xidhan. Oo maxaad xidhanaysa? Ma ariba? Waa nin Ingiriisi ah, la soo saaro, maxkamadda la keeno. Ileen qofka marka la xidhayo waa ina maxkamadda la geeyo. Liibaan maxkamad lama geyn, waa la iska qafaashay, qafaasho. Waxaana way ka xanaaqaan Yurubku qofka biniaadanka.
Maxkamadda waa Markii dambaa la geeyey, markii dambaa la geeyey maxkamadda.
Hayde in adeer, qofka biniaadanka markaad xidhaysid waa inaad maxkamadda geysid, waa inaad tirahdid dembiga iyo dembiga.
Wax maxkamad lagu geeyo muu samayne.
Waxba ma sameynay, dhegeyso. Hadda waxaa is haysta Ingiriiskii.
Qofka Maxkamadda waxaa la geeyaa kiis kufsiya amba kiis dila geysta amba dhagar kala gala ainba maxkamadda lasoo joojiyaa de, laakiin qof aan afka ka hadlay de maxkamad lama gaarsiiyo heer maxkamad lagu gaarsiiyo.
Mayde Xagga Somaliland ma ogi, laakiinse Jabuuti laba xaafadood oo jaar hadday laba disi isku tuuraan istakhraan, maxkamadda la geeyaa.
May.
Maxkamadda may, maxkamadani maaha maxkamad bilaa shaqaa oo iska fadhido oo mishaarada qaadata. Maalin walba reer Jabuuti markay isku mirqaamaan isgaraacan, maxkamadaha la wada geeya. Wallahi wax bilaa macna isku qabsadaan.
Ciyaar ciyaar anaga maxkamadeeda looma istaago.
No, maxkamadiinu maxkamad maaha, waa maxkamad ciyaara suuqada oo mishaarada iska qaadato doonaysa. Waa inay shaqaysaa.
Naada Ciyaar suuqada maxkamadda naga cayna.
Maus bilaadan dowlad baan wax nooma sheegayside. Qof bilaadan la iska xaraysanayaa?
Dowladda
No, qofka markaad xidhaysid Horta anaa
Bisin war. Ilhaan, maxaa dhacay? Ilhaan, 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 waa maxay? Waa maxay caydu?
Hadlaad igu soo boodaaye, muudka gal.
Maya, way aflagaadoonaysaa.
Anaa kuu sheegay xaqa. Qofka bini'aadanka dembi wuu samayn karaa.
Sawdii caadiga ah, Ilhaan, maxaa kugu dhacay? Wariyaa Ilaahay, Ilhaanay.
Waan ku yidhi maanta dhan baa la hadlaye, anu markaan hadla igu soo boodaaye, han hadlaydaa wallahi dumaash.
War Ilhaanay, maxaa qaldan?
May dumaash, waad nikinaysa, waan iska kaa ogaa halkaad ka nikinaysida, waa ku ogay nikadaade.
Maxaan yaan u nikiya anigu?
Waana ku Hadlaye, waan xishoonayaa dumaashii.
Waryaa Ilaahay. Maxay?
Weydiinaysaa markaa
Wallahi hadda waxa gabadhaan
Ilaan, Ilaan, Ilaan.
Waa laba midh.
Meesha dagaal ma yaale.
Waan maanta oo dhan baa la hadlaya, ku dhageysanaye. Markaan hadla maxay igu soo boodaysaa dumaashida? Iga xisho wallahi.
War waaye dhammee dhammaa, waayahay, dhammee, waayahay. Qoladan ciraad u doodaysaa, aniguna ciraad u doodaysaa, ciraad u doodaysaa iyo waxaan la
May anu waxaan ka hadlay
Afrika iyo Yurub.
Liibaan Cadaala aduu ila dhashay, warkaas kasoo soo koob.
Anu waxaan samaynayaa inaadeer, waxaan kuu sheegaya, eeg, qofka bini'aadanka markuu dembi sameeyo ee la geeyo police stationka ee laga qoro, waxaa la geynayaa turbanaarka, waxaa la geynayaa maxkamadda. Maxkamadda lebaa jirta. Midi waa markay khatar tahay, kolkaabaa go-aan laga qaataa. Midi markay iska yar raqiiska tahay, 48 saacadood baa la haystaa. Inankan looma samayn 48 saacadood, looma samayn saacad, looma samayn, jeel baa toos loo geeyey.
Maya, adigu ma wax wadankan iyo waxaad isku xisaabinaysaa?
Maydi Anaa kuu sheegay, bal dhegeyso.
Afrika.
Foosiya, i dhegeyso. Inanka baasboor Ingiriisuu sitaa, waxa u dacwiday safaaraddii Jabuuti ee Ingiriisiga. Ima dhegaysanaysiin. Waxaa la yidhi inankani maxkamad ma geysin.
Jabuuti ku dacwoonaysaa, embasiga London baa u dacwoonaya Ingiriiska.
Maya.
Waayahay, Ilhaanay, soo koob inaadeer, waa kasii baxayaa inaadeer.
Haa, waan ku ogahay, Waaba kaa dhegay
Inaadeer.
British dadkooda
markaan hadlo maanta oo dhan ninki haye waan kaa degay dumaashi, waan ku ogay markaan hadlo
Waa kusii salaamay, waa kusii salaamay. Ubaxay, haye Ubaxay, maxaad kusii dari lahayd Ubaxay? Kusii salaamayaa, waaye Ilhaan.
Wallaahi way adkaatay, way adkaatay wallaahi.
Maya, miyaad ka baxaysaa Cabdikariim? Mar horaad soo gashay.
Haa, inaadeer, wallahi mar horaa soo galay, waa ka baxayaa, haa.
Waxbaan ku weydiinaya anigu horta maxaa la dhahaa?
Maya, ku soco, ku soco, Farduusay.
Haa, ma hadda Liban kol hadduu banaanka soo baxayo xuquuqdiisa qofka bilaamidka helo dhimala inta kale.
May, laakiin waa la dhibaateeyey, caafimaad eeg, may ha xidhnaado. Siyaasadda hadiiba lagu diiday kursi.
Waa London markii Ah, maya.
Markuu London yimaado khasab waa inuu isbaadhaa kolay waxaan uu shubayo inay wax saxa yihiin waa lagu
Sharciga leeyahay waxaa dhan waxaa u jooga dad baa u jooga Hargeysa, Soomaaliya, meel walba embasiga Soomaaliya, embasiga Ingiriiska, British Embassy baa la dhahaa. Meel walba waxay ku leeyihiin dad askar oo u shaqeeya embasiga la shaqeeya oo qofka broad prisoner abroad baa la dhahaa, abroad prisoner baa la dhahaa. Waa xabsiga dibadda adduunka meel ka banaan, ka madax banaan Ingiriiska. Haddii lagugu xiro on Ingiri iyagaa ka shaqeynaya oo isla hadlaya oo qofkii ka warhaynaya maxkamadda lageeno, cunto fiican cuno, in jir dil lagu sameeyey, prisoner abroad baa la dhahay.
Dhima anaga Diliibaan isku xaafad baan nahay, moogta, London. Marka walaa horta dee dadaalkiisa hore wuu dadaalo, wuxuu is yiri mar unaad reerkaaga saartid iyo adeerkii. Wuu dadaalay 7 sano. Wiilka waa wiilka dadka badana halgam sida loo halgama ay ka barteen. 7 years ba cidaaqadiisa. Ani xataa waa ku xirnaan jira, moogta, waa dhegeysan jira, uuna iska jeclaa. Marka haddiiba Liibaan basaa uu abaalaan helay, aroontiisa qof kale inuu adduunkan oo jiro marka Soomaali gebigeed laysku duubin.
War Waxaa Farduus meel sokadaad uga hadlaysaa. Liibaan iska daata lagu dhigay intii xusbiga usoo shaqaynaysay ee usoo rafaaday ayaa lagu yiri maanta shaqa tag saaxiib, shanu shaqaydii ma haye, maxaa kugu dhacay?
Ah, okay, may Liibaan dilkisa Liibaan alla muxuu Liibaan dadaal, xataa reera aan is aqoonin buu isbaray oo uu yiri saasaa isu waxyaalo badan baa ka farxadkiisa
Ha ha may wax badan buu qabtay isagoo ahaa qoladii gacan libaaxa wixii saaray wixii ololeynayay isagoo ahaa.
Habar Yoonis iyo Cidagale ninkii isbaray ee isku keenay ee magaca G3 sigii sameeyey weeyaan Liibaan Cadaalo.
inuu mideeyey oo qofkii dhaho Haa wallah. Fiiri safaaradda Ah, safaaraddii ma maanta la ogolaaday miya?
Ma aqoonin. Ma aqoonin.
Safaaraddii maanta la furay?
Ha, maanta la furay safaaraddii.
Waay waayahay
Anaga gale safaaradoodii badahooda walaa naga quseeyana.
Waayahay Ubaxay, waa kusii salaamayaa Fusiya inaad iraadna sidoo kale.
Haye, waan kaa qaaday Dimaashin.
Waayahay Ubaxay, ii soo dirin markaad ka baxday.
Ayo salaam.
Waayahay Fusiya inaad waa kusii salaamaya. Asalaamu calaykum, idinkana waa idinsii salaamaya.
Hayana kuu soo diray.
War maanta meeshu waa iga madoobeydeen qoladiina hoos joogta, ilma adeerayaal. Marka hore haddaan soo furo meesha, dee shaashadda marka hore garaaca meeshii. Wallaahi hal qof inaanan arkayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Intaas way madamadoobay, dadkuna way hadlayeen. Qofku haddaan marka hore haddaan shaashadda xoog loo soo garaacin, ma hadhowto garaacidda dambe waxba ma tarayso. Oo marka waxa weeye qoladiina hoos joogta, asxaabtayda ah, dee shaashadda kor usoo qaada, ilmaada reeya. Waxaad moodaa lacag in laydinka siinaya baasha. War waa farta un gargaraaca, farta un baad bakadaysaan. Lacag noo soo diray haddaanu dhihi lahaynna ma idin soo dirteen. Waa maxay ni so mucaaradka igu badan meesha? War aad baan idiin salaamaya landheerayaal, halkaasaynu ku hakinaynaa. Dee wixii siyaasadda u jirana waan ka wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya landheerayaal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hee Ubaxay.
Dee luuqaaguu xidhay walaa, luuqa furda kuma soo diri karee.
Wallahi may, anaa qoraal kuusoo diraya, sug adiga hadda.
Haye.
Sug saad u aragtay. Haye, asalaamu calaykum. Waaya ubax waaya suga. Wasalaamu calaykum dhammaantiin. Haye, asalaamu calaykum dhammaantiin. Haye, asalaamu calaykum dhammaantiin. Haye.